Ciddii kala xisaabtamayso maanu sugaynaa anagu, wax kale wax ku darsan maayo.
Waa yahay, soo dhowaa Sikriyow, soo dhawow Sikriyow, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida wax u dhaceen, sida wax u dhaceen iyo inta goor ay wax dhaceen, bal dadka la wadaag adiguna, haye.
Waan soo koobayaa insha Allah wixii Ilaahay ka qadaro. Allahuma wafiq lana lima tuxibuhu watarda. Aniga oon ninkan aad moodo dadkeennii iminkay wada hadlayay inay si asa personal ugu yar wada dhegeen, isagana aan ku dhegayn. Dowladdana maxaan ku idhaahdaaye, dee dhankeedaan ka soo jeesanaynoo nin dowladda kolley loo yaran u noqonaya aan noqonayn, bal dhexdhexaadan isu dayo. Marka aynu ka gudubno ina Daarood, qaraxan maanta hadday maanta ma xalayba ama maanta, I don't know, waxaa maalmahanba socday oo ka horreeyey in meelahaasi aynu maqlanay qaraxyo daroonna ah baa maalmahanba socday. Oo maalmahanba qaraxyo daroonna ah waynu maqlanay. Marka lagaba tago tan ina Daarood, bal tan ina Daarood ha ii dambaysaba eh. Haddaba waayo qaraxyadaasunbay tan ina Daaroodna qayb ka mida noqonayso, dee meel ka soo gashay. Marka un baan u arkay uun halkaa ninkan inuu boos uga bannaanaaday, booskaa uga bannaanaadayna wuxuu ka arkay inay halkaa dowladdu dayacaad ay ka muujisay. Dayacaaddaasoo ah qaraxyadii maalmahanba dhacayay, dee miidiyaha ku jiray waa inagii qaarba dhan ula kacayeen. Waa daroonno Xuutiyiin soo tuureen, waa daroonno wadamo kale soo tuureen, qaar baa lahaa Eeraan baa soo tuurtay, ilaa koonfurtaa dee siday sida allaala siday doonto u qorasay. Taasna maxaa keenay? Dowladdeennoon ka hadal, muud bay ka gashay, dowladdeennu kamay hadal. Laakiin hadday dowladdeennu ka hadli lahayd oo waad aragtayoo dee wax marka wacyigelin baa jirta wax la yidhaa. Wax markaad rabto operation inaad fuliso, wacyigelin baa ka horeyso samaynaysaa. Marka dowladdeennu haddii waxaan uu yahay wax xaggeenna oo dowladdeennu ay tijaabinayso oo iyadu ay og tahay oo bilow ilaa dhammaadba iyadu ay gacanta ku hayso uu yahay, dee wacyigelinunbaaba ka horreyn lahayd. Innaga lafteennu sidan imika ugama baynaan hadalneenba oo wax dowladdu intay ka hadashay ay meel ku tiirisay buu ahaan lahaa. Nin laftiisana dee jaaniskan intan leeg ugama bannaanaadeen, waayo qof dowladdii matelaya oo iminka jaaniskan uu sameeyey oo sidan ina Daarood uu wax u dhigdhigayo weli u dhigdhigo dowladda miyaynu haynaa? Waa maya, ma hayno qof. Marka waxani waa jaanisyo uun xagga dowladda laga arkay. Haddaba dee dad kale oo badan oo yagna waxaan arkayey ina Daarood si khalada yagna maxaa waxaanu soo bandhigay, haa, Muqdishaa laga soo diray, Muqdishuu ku xidhan yahay, bababababa, dadkan sidaa u hadlaya iyagoo weliba iska dhigaya inay dowladda u hinayaan oo markaa bulsho kala qaybin miyaanad samaynayn dowladdii soodigan adigoo already adigoo islaa dowladda u heeli soodigan shacabkeedii kala qaybinaya eed laba qaybood ka kala dhigaso. Ha ka kala dhigin shacabka, ha kala qaybin. Maalin dhaweed baa Maxamuud Xaashi markuu hadlay baa dadka qaar baa waan dhegeysta, aad baan u dhegeysanayo, waxay lahaayeen waninkaa Maxamuud Xaashiya sida qaldan iminka u hadlay. Haddii ay dowladdu u aamusto oo ay kubadda dhulka u dhigto, ninkaasi shacab yar heli maayo. Laakiin dowladdu hadday durbaana daba qaadato oo waa la soo diray, Muqdishaa laga soo diray, Qatar baa lacag soo shubasa, Kuwait baa wadata, Sacuudiga noocaas rakaab iyo shacab baad u samaynaysaa wixii haddaad ku waaqlayso. Laakiin haddaad ninkani waa muwaadin, dalkaagii buu kula joogaa, hadduu xataa si khalada u hadlay, dee ilayn malag ma ah ee uu khaldamiba karaaye, dee sax qabo, war saas ma sidan weeyaan dhe saxu. Tan markaa maanta aynu ka hadlanay iminka mawduucan haddii aan ku koobnaanana, nin xun baan anigu u arkaa un, aniga oon cidna aad ma garanasaayay ugu liicayn, waxaan u arkaa un kaalin yaroo dowladdu ay yara ka gaabisay, waayo maalmahanba qarxyadan waynu maqmaqlanay, dowladduna si official oo kaliya laaba oo baahsan weli aan arag oo arrinkaa ay uga hadashay horteed iyo dabadeed iyo maxaan ku idhahda xataa faallo ku saabsan oo ay meel ku tiirisay oo aan meel un ka maqlay dee ma jirto.
Waxana wax dee aynu odhan karno maaha maba jira habayr hadda waxan wuu jiraa oo kaa maalmahanba socday ina Cali Daaroodna maanta qayb ka mida u noqday. Dee waxan hadduu sidaa iminka un jaantaa rogantaa u socdana, dee wuu sii ballaadhanaya oo marka taas marka laysu soo wada koobo, information la'aan dowladdu aanay si fiican shacabkii ama qurba aynu joogno ama dalkiiba aynu joogne, wixii dalka gudaheenna ah, bal dibad cadaawad dibadeed waxba inama yeeli karo haddii gudaheennu dhisnaado oo gudaheenna mucaarid iyo muxaafid baa dad dhisan oo Somaliland aynu aad iyo aad uga aynu noqonno, dee shisheeye waxba inagama qaadi karo, taa waynu ognahay. Laakiin ta laynagu jebin karaa waa maxay? Waa marka aynu inagu qaar muxaafidiina iyo mucaarid aynu isna fogeyno oo hangool laba faraaqyale intaynu ku qabanno aynu riixno riixno riixno, dee cadaawaynuu gelinaynayo qayb inaga mid ah marka cadaawihii.
Inaad shalom mare aad baan ku salaamayaa. Ninka odaygaa uu qaatay baan filayaa, kool buu galay. Dhalinyarada kale saaran aad baan u salaamayaa. Iyo haddaan mawduuca ka hadlo, ninkaas meesha dambas kale uu soo sawiray.
Isugu inaadan waa lagaa soo horreeyey, Suldaan.
Inaan 2 daqiiqaan yara qaato waa kadibna hoos baan idinka dhegeysanaya. Shalom mare sultan wadanka waxaan ahay macaamiisha ku xiran meesha oo aad noo soo qabsada moota.
Haye, haddaad Haddaad biisi tahay sii daa, haddaad biisi tahay inaad
Shalom maro odayga.
Ciyaartan rabaan yara daawado, meel buuqan ku yar noqonaya. Marka Sultan, aad baan idin salaamaya.
Waaye. Salaamullah inaadan.
Aad baan u salaamaya. Horta dadka reer Somaliland, haddii qof wax khaldan uu sameeyo oo qofkaas la yidhaha waxaas wuu khaldan yahay, taasi macnaheedu maaha in shacabka Somaliland la kala qaybinayo iyo in dadka laysku dirayo ee wax weeye iyo in dadka laysku dirayo ee wax weeye la xanaaqaan qaybo ka mid iyo iska arrimaheena qabaayilka amba siyaasaddeena waxay noqotay juqsi. Marka taas waa taas. Laakiin haddaan usoo noqdanayo tan iminka meesha sawirka saaran, halkaa waxaynu aragnaa sawir dambas aad moodo in meel lagu shubay. Haddii abaynu kaba soo qaadno inay tahayba meelo diyaarad daroona iyo tababare lagu sameeyey, wax weeye wax qalaba oo waynu ognahay diyaarad daroonta markay dhacdo amba gantaalku markuu dhaco waxaa la helaa qumiciisii. Wax qumiciina ninkaas muu soo bandhigin. Haddii sharciyan la eegana, ina Cali Daarood de wuxuu mas'uul hore xil hore hayay, laakiin imika maanta xisbi mucaaradana kuma jiro, xilna ma hayo. Meelo badan oo Somaliland kasta xaq u leeyahay muwaadinku meesha doona inuu tegi karo. Ilaa waxaan arkaynay xaflad jirta isagoo ka qayb galay madaxweynaha oo shalay xukuumaddiisana ay lahayd Jabuuti cadow bay tahay uu ka ahaa maareeyaha. Marka markaad waxaas oo dhan la isku geeyo, dee waxbaa kusoo baxaya. Marka haddaan kusoo noqdo mawduucan ah, dad inankii horaan ka hadlay wuxuu yidhi dowladdu waa inay dadka la hadasho, wax walba u sheegto. Dowladdu waxa weeyaan wadamada aynu ku nool nahay maanta ee weliba wadamada horumaray, habeen walba waxaynu aragnaa iyadoo oo wax la tijaabinayo, iyadoo wax dhacayaan. Dee dadka looma sheego, ma idhahdo waxaasanu tijaabinaya, waxaasanu helna. Inaguna teena waaba ka saxaa jirtaayo Geeska Afrika arrimo xasaasi ku jira. Somaliland waynu ognahay dal United Nationka aqoonsan yahay maaha oo wax fara badan baa hoos loo wadi karaa. Xukuumaddeenu waxyaabaha ay arrimahan ugu hadli weyday waynu ognahay oo ereyada waxa ku yaala ilaa Bulxaar ilaa ereyada Daarusalaam, saldhiggii cusbaaye cirka. Waynu ognahay in xukuumaddeenu maalin dhexdaas hub la soo degtay, drones iyo hub kale oo casri ah, maha soo iibsata maha loogu deeqo. Xukuumaddu hoos bay wax u wadaayo, public ma imanayso oo wax walba dadkii deegaanka wax cabashay kamay soo bixin, oo waxa taasi caddaynaysaa in xukuumaddii dadka deegaanka is og yihiin. Marka intuu inan yar la cararo kaamirad amba weli meel arkin macashal marayo, dee dad wax soo qorqoraya amba dad hadlaya mooyaane dadka deegaanka oo cabanaya, taa waxaa kutusaysaa in xukuumaddeenu iyo dadka deegaanku ay is og yihiin. Marka dee sir kasta oo ciidankeena iyo dalkeenu leeyahayna muhiim maaha in wax kasta inta publica soo dhiga amba wax walba in mucaaradada iyo siyaasad laga dayo. Meelo kaloo badan baa jirta xukuumadda laga mucaaradi karo, ay kamid tahay macaashada kacday, ay kamid tahay shidaalka kacay, ay kamid tahay xaaladaha iyo waxyaabihii xukuumadda ay ku ololeysay oo aanay wax badan ka qaban, waddooyinka ay kamid yihiin. Waxaad moodaa dadkan iminka aad moodaa in ay wax mucaaridayaan in ay si xumaan oo kale amba ku xumayn oo kale aad moodaa inay ka wadaan. Marka taa waxaan kula talin lahaa shacabka Somalilandna inay way og yihiin oo runtii dadkan sidii hore ma ahayn, xaaladda inagu gadaamina waynu ognahay. Marka ragga waxaan kula talin lahaa aan dee reer Somaliland wada nahay, war usoo noqda xayndaabka oo xukuumadda wax ku dhaliishaan wixii sax ah. Arrimahanna mid kalaaba kaga fiicnaan lahayd in Cali Daarood iyo hadduu macaa yahay shacab isxilqaamay wax xilooyinka hayo maca mucaaradada moogiin, dee inuu wasaaradda arrimaha gudaha tago amba uu dowladda uu weydiiyo tafaasiil ku qusaysa arrimaha halkaa ka dhacay. Laakiin intuu kaamirad qaato oo ciyaalka haysto, inuu dambas ka maca isagu meesha ku shubay maca ma caddayn karno.
In meel ay tahay xaabo lagu shitay inay tahay macma caddayn karno oo dad reer guuraay ay ka guureen. Marka runtii arrimahan oo kale waa arrimo sumcad dil ah, waa arrimo runtii aan fiicnayn. Waxa weeye dadka deegaanka iyo shacabka haddii dhibaata gaadhay way ogaan lahayn oo lasoo weeraray oo dee haddii diyaaradayo daroon same walba inay weerarayaan, dee magaalooyinkeena Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iman lahay iyo Ceerigaabo ee ay cidla ah bay weerareen. Dee qofka caqliga leh wax walba lama sheego. Wayna ognay waddamada maanta horumaraynu ku nool nahay, dad baa la dilay habeen walba, webiyada laga helaa. Dee dowladdu ma tiraahdo waxay waxaasan dilay, bulshadaabay sii kicinaysa. Inagu waxaan ogeyn xaaladaha yarara dalkeena ka dhaca, haddii qof qof wax gaarsiiyo kale maalin walba TV-ga la taagnaayo, xukuumadda iyadoo shaqadeedii wadata ayaa laga garab waday in bulshada iyo dadka layska horkeeno. Runtii xukuumadda waxaan aaminsanay inay wax badan oo dulqaadatay. Waxaan ognahay haddii sida xukuumaddu xilalka iyo dowladnimada ka shaqeeyo dadka runtii cid kula shaqaysa keen iyo inta imika xilka dowladda hayse ee runtii shaqaynaysaba in la dhaliilan ognahay oo lagu dhaliilaya amba hebel qaabka Ilaahay u sameeyey amba darro kale. Marka runtii xukuumadda waxaan dhihi lahaa intaa wixii ka badan dee waa jileeceed. Xukuumadda si wacan badan wuxuu wadaa hawshaada hoos baad wadataa, waa sax, taasina waa dowladnimada saxda ah. Laakiin dadka wixii si publiga u hadla ee amba dadka wax gaadha amba dadka wax isku leh amba doole amba reereeya amba xumeeya, dad shaqo ka qabo oo waxa weeye xukuumadda adag noqo oo runtii dadka iyo dalka u shaqeysa. Intan wixii ka badan dowladnimada inay ceeb ku yihiin nimankanna. Runtii waxaan jeclaan lahaa markay ciidamada CID da weydiiyaan yidhahdaan meesha maxaa ka doonteen, maxaa wadeen, iyaga laftoodu ayaa imika dee khatar ku jiraba runtii markaa sharciyan la eego oo waxanay soo bandhigayaan ma cadda oo ma inamay maaha dad waxan bartay oo shaqadan garanaya, waxba waxay meel bay istaageen. Wiilasha dad shacaba oo runtii ag taagan oo cabanaya maynu arkaynin, wax shacab oo TV-da soo istaagay ma ogin. Xukuumaddeena iyo TV-deena runtii kama hadlaan. Waxaynu ognahay markaa in xukuumadda TV-da la sheegtay xogta la ogyahay meelahaasina qoraallo yar Facebooka ku aragnaa iyo dadka cadowgii wax yaray buunbuuninayaan. Marka runtii xukuumadda waxaan kula talin lahaa in arrinkani wax weeyaan inay wax ka qabato oo arrinkaas haddii kale uu sii fogaan doonaayo halkan meelaan ahayn ayaaba dhici karta. Waxaa dhici karta in gacantayna soo galaan dee in layna si kaleba laynaga faa'iisto lasoo weeraro dadka shacabka la laayo amba drones maanta way iska fudud yihiin in si fudud lagu helo oo dad gudaheena jooga laftooda la samayn kara taas. Marka hawshaas wax ka qabato. Dadka reer Somalilandna waxaan oran lahaa meel uga soo wada jeesta cid kasta oo amba ictiraafkiina iyo dowladnimadiina iyo aqoonsigiina dhibaato ku ah iyo cid kastoo nabadgelyadiina wax ka qabtaan. Runtii dhinaca daaroodinku maanta waxaanu sameeyey wax ismacadil iyo dhibaato ku tahay iyo target uu is leeyahay uu kusoo jeedinaya maca dadka deegaanka kasoo jeeda, dadkiisa deegaanka ayuu dhibaato usoo jeedinaya. Marka arrinka sida kale waan ka baxaya, inta kusoo gabagabeynaya. Waxaynu ognahay in xukuumadda iyo dowladdeenu runtii ay wado tababar ciidan oo ciidamadeena cirka la dhisay, in ciidamadeena dhulka la dhisay oo ay shaqaynayaan.
Waayahay.
Dee dowladdu ma aha inay TV-ga soo istaagto tiraahdo halkaasaan diyaarado iyo drones ku haysanaa. Waxaynu ogeen maanta dowladda ay tiin May dowladdeenu inay hub badan iyo ciidan badan ay haysay aanay soo bandhigin. Waxa weeye cadow badan iyo xaalado badan bay lagu gadaamin. Wixii aad wada hayso badka lama wada keeno. Waa arrimaha dowladaha iyo sida ay adduunku u shaqeeyaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa tiimeeyada laftooda in la joojiyo bandhigan ciidanka oo runtii ciidankeena iyo saanadeena si hoose loo dhiso oo ay noqoto maalmo fasax oo dadku fasax qaataan, laakiinse in xuquuqda iyo baqbaqdana la joojiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka dowladnimada dhinaca cararaya runtii amba xisbiya ka mid noqdaan amba dad kale shacaba ha noqdaan inay xukuumaddu wax ka qabato. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Idiin salaamay oo shaashadda ii garaaca, dadkiina hoos joogow, shaashadda ilma adeerayaal ii garaaca. Waxaynu ka hadlaynaa dee arrimahaasaynu ka hadlaynaa. Waa in wax la iska weydiiyo. Maareeya halkaasuu tegey. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ayaa maanta meeshii booqday, waraysi buu ka soo bixiyey halkaa. Lix goor baa duqayme ka dhaceen buu yidhi. Dadkii reer miyiga meesha kuma gabaan, geelii iyo xoolihiiba waa ka didaan, saddexda habeennimaa wax ka dul yeedhayaan. Xukuumaddu marba qaar si hoose u yimaadeen oo jaqafyay ka urursadeen. Arrintaa xukuumaddiina kama hadlin, dadkii reer miyigana dhib bay ku tahay. Dee xukuumaddu ha caddayso bay yidhaahdeen waxa meesha ka socda. Ta labaad, haddii heshiiska saldhigga Berbera ay de xukuumaddu ay dee la gashay Imaaraadka iyo qolada koofiyad yarta, Berbera waxay xaqa u lahaydna dee dadka ha loo sheego, oo iyada dadka ha loo sheego, heshiiska ha la soo bandhigo, waxay Berbera xaqa u lahaydna banaanka ha la keeno, dee ha la soo bulshada ha loo sheego. Afar wiil baa la dirayaa oo waxbay soo baranayaan oo biyahay soo baranayaan, xaq maaha ama waxbay soo baranayaan. Berbera maxay ku leedahay?